Jaamac oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa. Wuxuu abwaanku markii ugu horeysay sheegay inaanu muddo ku siman 4 bilood aanu qaadan mushahar ay u qortay xukuumadii hore oo uu hogaamin jiray Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoona shaaciyey in isaga iyo abwaan Hadraawi laga jaray.
Oo ay leeyihiin, taasuna waa dhibaato meesha taalla. Dowladdan cusubna eed kuma laha, laakiin dad aanay ogeyn, dad iyadoo aanay ogeyn oo dadkeeda ka mid ah ayuunbaa waxaan ku shaqalay. Waxaan yaabanahay, afar nin baa gunno naloogu qoray, Siinaayaa noo qoray, afar abwaan baanu hayn, laba isku dhinacii waa qaadataa weli. Aniyo Hadraawi maxaan el kaga warwareegayaa? Oo aanu SNM hayn oo rasaasi nagu dhacday oo nagu dhacday oo nagu dhacday, maxaan el kaga warwareegaya?
Madaxweyne Biixina u soo jeediyey inuu wax ka qabto. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Dalku waxay ku sugan tahay run ahaan, hadday xag nabadgelyo tahay iyo hadday xag xuduudiye tahay iyo difaac iyo maaragtay ilaalinta, waxaan qabaa maanta maalin inay ka wanaagsan tahay inaanay jirin. Nabadgelyadu waa wanaagsan tahay, laakiin xaaladda dalku hadday debe tahay maanta waxaad moodaa, waanu aragnaa wafuud badan oo dalka kusoo qulqulaysa, waanu aragnaa yacni dee sida imika xaaladdu aad mooddo, waxaad moodaa inuu situationku isbedelayo. Abaaraa jira, dagaal baa dalka ka jira haddii baydnkeeda oo dee xagga dibadda ah. Waxa weeyaan dadkuna in loo diyaar garoobo oo abaaraha jira laga kaco oo dadka abaaruhu haystaan. Waad ogtiina waxaynu ku noolayn xoolo, xoolihii maanta waa dabargo. Abaarihii berigii hore dhacay weli sidoodii bay u taagan yihiin. Dee in dadka loo gurmado oo waxay haystaa u gurmadaan oo bacaha la qaato, shandada la qaato, suuqa la maro, calaa karaamag dadka loogu rido.
Warsame Siid Cali, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Hargeysa.